Laakiinse hadda sheeko wuxuu rabaa inuu yidhahdo Laasqoray baan dhisayaa oo Turki baan ka siinayaa saldhig ka siinayaa oo balamada gacanka Carbeed bay Turkina u socdaa. Marka arrinkaas in dowladdu ka hortagto oo Jamhuuriyadda Somaliland maadaama la aqoonsaday oo waxa weeye dalku Somaliland yahay, arrinkaa dadka shacabku, laakiinse xukuumaddu aad bay uga gaabisay reer Sanaag. Waxaa la rabaa inay xukuumaddu sidii Allah waxaa jooga waxa weeye Siinaayo, madaxweyne Siinaayo iyo madaxweyne Muuse Biixi Laasqoray xoog bay saari jireen, waana waxa weeye meesha istiraatiiji yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud u socdo. Marka inay xukuumaddu halkaas dee indho gaara u aragto oo indho gaara ku eegto, intaa barasaabka lagu kalsoon yahay dowladdu soo celiso ayaanu doonaynaa. Ama wasiir ha u magacaabo, shaadhaynta ha ku darto ina Xaamud, ama waxa weeye barasaabkiisa ha ku soo celiso. Ninkaas waa nin deegaanka aan loo soo geli karin, waa nin dadku ku kalsoon yihiin, waa nin hubaysan, waa nin deegaanka Somaliland waxa weeye ad waxa weeye deegaankoo dhan dadkoo dhan ku kalsoon yihiin. In ninkaa nala soo celiyaanu doonaynaa. Laasqorayna ciidamada hadda jooga guutada 118 ee Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland baa joogta oo waxa weeye hadda joogta Laasqoray. In ciidankaa la xoojiyo, dowladduna ay dhab u yeelato ayaanu doonaynaa, oo xukuumaddu arrinkaas ay ka hadasho, waxna ka soo saarto, eena ka hadasho oo weriga noo gaarsiis baan doonaa insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxaa ugu jira Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ah qurbajoogga reer Somaliland ee deegaan ahaan ka soo jeeda Laasqoray ee gobolka Sanaag. Waa oday culus. Maxamed Cabdilaahiyow, bal xidhiidhkaad nala soo samaysay iyo deegaanadii Laasqoray xaaladda deg deg ee ka soo korodhay maxay tahay?
War weriye Maxamed, oo aad iyo aad baan weriga kuu salaamaya, waad mahadsantahay weriye. Anigu qurbajoogta reer Somaliland ee waxa weeye ku nool ariga waxa weeye Yurubta ku nool baanahay oo Laasqoray ka soo jeeda. Waxaan kuu soo garaacay weriye oo kula soo xiriiray arrimaha culayska ee Laasqoray waxa weeye ka soo kordhay ayaan weriye kula soo xiriiray, ma garatay?
Waan gartay. Markaa Maxamed Cabdilaahiyow, markaa maxaa Laasqoray ka soo kordhay ee deg dega ah?
Waxaa ka soo kordhay xukuumaddaas waxa weeye fashilantay ee Muqdisho fadhigeedu yahay inay waxa weeye kusoo marmarsiyoto iyo maamulka fadhiidka ah ee dee dadkaas waxa weeye Sool Bari ama Laascaanood ka soo jira inay maaragtay soo adeegsato Laasqoray baan dhisaa. Marka waxaa la rabaa xukuumadda Somaliland arrinkaa inay indho dheer u yeelato oo maaragtay dee dad wax oo reer Laasqoray waagii ragga anigu Siinaayo keenay baa ka mid ahaa Laasqoray, oo raggii Siinaayo Laasqoray waxa weeye Allah u naxariistay mujaahidkii maaragtay Somaliland keenay baa ka mid ahaa. Waxaa la rabaa xukuumadda Somaliland ama madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu arrinkaas waxa weeye il gaara u yeesho, oo ninkii waxa weeye la odhan jiray Barabina Xaamuud waagii waxa weeye Muuse Biixi uu soo magacaabay xilka magaalada Barasaabka ahaan jiray. Ninkaas wuxuu ahaa nin Soomaalinimadu kuwa Somalilandaradu ku weyn tahay oo Somalilandara oo waxaan ku yidhi hub iyo saanad iibsaday oo reer Laasqoray iyo reer Baramood aad ay ugu kalsoon yihiin. Hadda laakiinse xilkii xil ma hayo, xilkii waa laga qaaday, Hargeysuu joogaa. Nin aan waxa weeye fadhiida oo deegaankii wax ka qabanayn oo shacabkuna ku kalsoonayn oo ayaa waxa weeye hadda barasaab ka ah oo xukuumadda waxa weeye usoo magacaabay, Cabdiraxmaan Ciro usoo magacaabay.
Waan gartay.
Barasaabka inuu noo soconiyo ama
Waan gartay. Markaa Maxamedow, markaa muxuu hayday iminka badhasaabka jooga ee Badhan ee xilka haya xagguu u shaqaynaya markaa isagu?
Barasaabka inaad barasaab saameyn deegaanka kuda maaha, barasaab dadku ku kalsoon yihiin maaha. Barasaabka ina Xaamude waxa weeye hore oo waxa weeye hore ee waagii Muuse Bixi joogay nin dadku ku kalsoon yihiin oo dadka kasbaday oo meesha awood ku leh oo ciidan u joogo oo hub oo tignika u taalo oo dadkoo dhan ay ku kalsoon yihiin oo Somalilandana oo xilkii xitaa markii laga qaaday hadda Hargeysa joogo yidhi anugu meel loogu socdo. Ninkaas dee dowladda ama inay wasiiru ka magacaabo ama barasaabka inay soo celiso, laakiinse ninka hadda barasaabka ka ah waxa weeye Badhan ka ah waxa weye loo soo magacaabay ama Laasqoray waxa weeye u magacaaban waxa weeye barasaabkaasaa xukuma, maxa Laasqoray maxa Baran xukuma, wax saameyn oo deegaanka ku leeyahay ma jirto. Laakiinse ninkaasu nin saameyn lagu ahaa. Waxaa la rabaa arrimahaas waxa weeye hadda soo kordhay ee Xasan Sheekh ninkaas waxa weeye fashilmay, xulka ka dhamaaday ee soo waxa weeye Soomaaliya fashilanta jooga, in waxa weeye arrinkaa dee dowladdu ka hortagto oo dowladda ama ninkaa wasiir u magacowdo ama ninkaa barasaabkiisi ku soo celiso oo ninka jooga waxa weeye xilka laga qaado, ninkaa lagu bedelaan doonaya. Ninkaas waa nin hubaysan, ciidan samaystay ilaa waxa weeye maaragtay dee Somaliland wuxuu qabtay halkaa xitaa Puntland dagaal kula galay, deegaankana laga rabo waxa weye aad looga soo dhaweynayo.
Waan gartay. Waan gartay. Markaa Maxamedow, waan gartay. Markaa Maxamedow, iminka duulaanada socda ee Soomaaliya iyo Turkigu wadaan ee la doonaya in Laasqoray lagu dhexal wareejiyo, arrintaasi sidee bay dadka deegaanku uga gaashaaman karaan?
Dadka deegaanku waa waxa weeye waa ka feejisan yihiin aad baa deegaan waxa weeye ninkaas Xasan, waxa weeye Xasan ninkaas jooga Villa Soomaaliya hadda sheekadaasuu soo riixay. Waxa weeye awal wuu isku dayay dadka waxa weeye reer maaragtay Sanaag ee Somaliland inuu waxa weeye maaragtay isku diro. Ceergaabo dagaalka isagaa ka bilaabay, islimada iyo waxgaradku aad uga hortageen, madaxweynehuna si fiican buu gobol u dhigay. Laakiinse hadda sheeko wuxuu rabaa inuu yidhahdo Laasqoray baan dhisayaa oo Turki baan ka siinayaa saldhig ka siinayaa oo baalamada gacanka Carbeed bay Turkiga u socdaa. Marka arrinkaas in dowladdu ka hortagto oo Jamhuuriyadda Somaliland maadaama la aqoonsaday oo waxa weeye dalku Somaliland yahay, arrinkaa dadka shacabku, laakiinse xukuumaddu aad bay uga gaabisay reer Sanaag. Waxaa la rabaa inay xukuumaddu sidii alaa waxay waxa weeye Sinaayo, madaxweyne Sinaayo iyo madaxweyne Muuse Biixi Laasqoray xoog bay saari jireen, waana waxa weeye meesha istiraatiiji yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud u socdo. Marka inay xukuumaddu halkaas dee indho gaara u aragto oo indho gaara ku eegto, intaa barasaabka lagu kalsoon yahay dowladdu soo celiso ayaanu doonaynaa. Ama wasiir ha u magacaabo, shaadhaynta ha ku darto ina Xaamud, ama waxa weeye barasaabkiisa ha ku soo celiso. Ninkaas waa nin deegaanka aan loo soo geli karin, waa nin dadku ku kalsoon yihiin, waa nin hubaysan, waa nin deegaanka Somaliland waxa weeye aad waxa weeye deegaankoo dhan dadkoo dhan ku kalsoon yihiin. In ninkaa nala soo celiyaanu doonaynaa. Laasqorayna ciidamada hadda jooga guutada 118 ee Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland baa joogta oo waxa weeye hadda joogta Laasqoray. In ciidankaa la xoojiyo, dowladduna ay dadka u yeelato ayaanu doonaynaa, oo xukuumaddu arrinkaas ay ka hadasho, waxna ka soo saarto, ayna ka hadasho oo weriga noo gaarsiis baan doonaa insha Allah.
Waan gartay. Markaa Maxamedow, iminka Soomaaliya qorshahay doonaysa inay soo adeegsato waxa weeyaan kooxaha ka dagaalama bariga Laascaanood. Qoladaas sideebaad uga gaashaaman kartaan maadaama idinku isku deegaan tihiin oo beeshii Warsangeliye ballaadhneed aad ka soo jeedo?
Ilaa yar beeshaas waan ka gaashaamanahay. Beeshaas waxa weeye waxay rabaan maaragtay wuu soo adeegsanayaa ninka Xasan Maxamuud oo fashilmay, waa beesha ka dambaysa inay soo adeegsadaan. Laakiinse dadku dee waa kii nabadii Ceergaabo aanu ka dagaalkii Ceergaabo laga diiday oo reer Sanaag ay ka diideen. Haddana Laasqoray waa laga diiday oo waxa weeye xitaa ciidamuhu waxa weeye rabay inuu meeshaa ka qorto, waa laga diiday. Wuxuu rabaa saraakiisha hadda reer Laasqoray inuu xoogga saaro oo la soo xiriiro, waa laga diiday. Arrinka aad iyo aad baa reer Sanaaga waxa weeye ayaa arrinkaa uga hortageen. Nimanka Laascaanood joogana ma soo dhaafi karaan, waa la ogyahay halkaa ma soo dhaafi karaan. Dee nimankaas waa niman waxa weeye hadda iyagii baaba waxaan ku niri hadduu ninkaas wax idin hayo, dee airportkan baki qiyaama ha idin dhiso, meeshan airportkan ha idin dhiso. Ciidankiina waxa way sheegaysaa, waxa ciidan ku sheegaysaa maleeshiyaadka muu mushaar nin siiyo Laasqoray maxaa idinka galay? Laakiinse ninka Xasan Sheekh Maxamuud ee fashilmay ee Villa Soomaaliya jooga meeshuu u socdo oo raadinayo waa Laasqoray weeye inuu Turkiga ka firayo. Marka arrinkaas waxa weeye dadku way ka gaashaaman yihiin, horena way uga gaashaamaayeen, haddana way ka gaashaaman yihiin. Laakiinse waxaa la rabaa xukuumaddu inay dee aad iyo aad indho daar u yeerato Laasqoray oo arrinkan Laasqoray xoogga saarto, maadaama waxa weeye dhul istiraatiiji dhulka maanta la rabo oo Turkigu rabo ay tahay. Arrinkaa dowladda waxaa la rabaa inaad dowladda weriya dowladda si fiican u gaadho, dowladdu arrinkaa wax ka qabato, ninkan barasaabka magaalada Badhan ay bedesho oo ninkiina Xaamid soo celiso, dadkuna ay ku kalsoonaayeen. Maxaa wasiirada dawaagii uu joogay 18-ka May Baran baa lagu qaban jiray, wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland baa Baran iman jiray. Dee maanta Somaliland waa la aqoonsoo, loo baryi loo baqi maayo. Laakiinse arrimaha daldaloolka inay dowladdu waxa weeye istiraatiiji dhulka istiraatiiji loo socdo inay dowladda xooga saarto oo jidka ku bixiso. Madaxweynaha wuu mahad celinayaa nabadii Ceerigaawo iyo si uga shaqeeyey nabadgelyada iyo si ummadda iskugu keenay, waa ugu mahad celinaya madaxweynaha. Laakiinse madaxweynaha arrinka waxaa moodaa Laasqoray inuu ka gaabiyey, dowladduna aanay ka hadlin. Marka arrinkaas saas darteed waxa weeye aan kula soo xiriir wariye inay dowladdu indho dheer ku yeelato insha Allah. Arrinkaa Laasqoray indho dheer ka yeelataan rabnaayo maadaama
Waan gartay, waan gartay, waan gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdilaahi oo ka mid a dadka aqoon-yahanka ee reer Somaliland ee beesha Warsangeli ka soo jeeda ee ku sugan dalka dibaddiisa. Maxamed Cabdilaahi waxa uu talooyin isbarkan iyo dagaalada qorshaysan ee ku socda beriga Sanaag iyo sidoo kale hadday noqotoba xeebta dheerarsan ee Laasqoray sidii xukuumaddu uga gaashaaman lahayd. Maxamed Cabdilaahi oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, farriintaadana waanu gaadhsiinaynaa.